Mukhtaar Maxamed Shidiye oo isaguna ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ee ismaamulka Gaarisa ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay xalinta waxyaabaha la isku hayo, gaar ahaan arrimaha dhulka, oo uu sheegay in caqabado badan ay ku hayaan dhinaca ismaamulkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay inaan laga faa'iidaysanin wakhtigii loo haystay iyo weliba sidoo kale fursadaha la siiyey ee dhinaca ismaamulkaasi Gaarisa, kadib isu soo bax uu ku qabtay magaalada Gaarisa.
Magaaladan waa ogtihiin, waa la joogi laaya, habeenkii ma la jiifan karo, boloodyaal baa la isku qabsanaya. Waxaan rabaa markaan soo galo, Ilaahay hadduu soo geliyo oo governor aan soo galo, insha Allah waana soo gelay 2022, inaan arrinta plotka Gaaris inaan arrimaha aan xilliyaan rabaa, because haddaa fiiriso magaaladan survey ma laho. Hadda gurigan aan degan yahay gaari meel isku dabamari ma laho. Magaalo idil oo headquarterga North Eastern ah barabara ma laho, planning ma qabto, meel sewage mari ma jirto, meel city marmali ma laho, meel maaragta biyo la marin ma laho. Dhib badan baa iska jirta. Waxaan rabaa weji cusuban inaan magaaladan aan keeno. Devolution yaa imaatay. Constitutionka Kenya waa la bedelay. Markii constitutionka la bedelay, 10kii sana, 10ka sana devolution oo marna Nadiif ku jire, marna Cali Qolona ku jire, lacagta devolutionka soo gasha 100 milyan way dhan tahay. 100 bilyan ma aho milyan, 100 bilyan baa Gaaris soo martay. Maantana wax aa laga hayo ama wax laga qabto ma laho. Reer Gaaris way uman yihiin, run ama been? Waa ka gurigayga hadda waa aragtiin ku qabtaa, waa aragtaa watabuza meesha taagan, soo ma aragtiin? Biyo ma laho magaalada nayto, xaafadee kulli biyo ma laho. Tana Riverna maxaa waaye 500 meters, ruux inta ka baxo lug buu ku tegi karaa. Haye, waxaa isweydiini, county headquarters maan qabnaa? Ma laho, soomo? County headquarters hadda la furo ma jirta? Afya House ma jirta? Meel laami la mariye ma jirta? Meel shaqo laga qabto ma jirta? Soo 10kii sano Gaaris oo labada governorna soo mareen, labadaba khasaare ahayd. Marka labada horta labada nin ha ka hadlina, isbeddel bay Gaaris u baahan tahay. Soomaali waxay dhahdeen ama ugub gado ama aqoonsi. Labada nin waan baranne, waktigii haskaga dhumininaa. Labada nin waktigii nagaga dhumin, because waan ogna waxay qabteen. Waxaa waaye nin kasta wuxuu qabtay. Adduunka waxaa lagu kala bixi ninka muxuu politician hadduu yahay muxuu qabtay, results ayaa la rabaa. Muxuu qabtay tolkiis, muxuu u taray, biyo muu keenay? Ani meeji laga soo doorto ceeb magaga soo tegin. Lagdheera laba koor laga soo doorto ceeb maga soo tegin. Anigoo CDF haynin baa horumar keenay. Haddana iska daa lacagta devolutionka, lacag kalaan kor ka keeni, because siyaasa waxay u baahantay khuburo, waxay u baahantay nin aqli badan, waxay u baahantay nin dadaal badan, waxay u baahan tahay nin maaragta dowladda dadka ku xiri karo oo meelogal badan oo nasanaynin. Laakiin governor noqona Nairobi aan fadhiisan ma jirto. Hadda Wajeer fiiri, ninkii Jiir ahaa ee 5 sano lasoo doortay, laamida waa aragtay, 28 kilometers uu laami ka dhisay Wajeer, waa aragteen sooma? Shantii sano intaasoo borehole, qariiba 167 borehole buu qoray, intaasoo shaqo u qabtay. Gaaris shantii sano oo lacag socoto kama maaragtay sidii maaragta roob ahaan wax la qabta ma jirto. Midaasaa reality ah. Been yaa la isku sheegin, been ma jirto. Meejanayto qabyo, meel kastaba qabyo. Wiilasha la qoro kulli waa temporary. Wiilasha hadda la qoro kulli shaqada wixii dhaartii shantii sano hore la qore waa ka banaanka ay taagan yihiin. Magaalada NATO ninkii governor ka noqdo wuxuu rabaa Nairobi inuu fadhiisto oo biiqo uu iska fadhiisto. Ani governor haddaa iga dhigtiin, ballan waxaa inaga qaadaya magaaladiina inala jiri, waa inala joogi, waa inala shaqeyni, wax kastaa inala qabani. Habeenii dharaar baa inii khidmeen oo run eh. Maxaa waaye adduunke ani da'daydu hadda 50 waan dhaafe, laakiin xaqdarra haddaa ku dhaqato, carruurtaada kaa dhumi, dumarkaadaa dhumi, ehelkaadaa dhumi, jiritaankaadaa dhumi. Ani waxaan rabaa inaan wax inii qabto, horumar aan keeno. Waxaan rabaa waddada from Garissa to Liboi inaan furo. Dhegeysta, from Garissa to Liboi, because governor markaa noqoto ma lacagta countiga maaragtay inaad kilix ku maarata ka shaqeyso. National government madaxweynaha ku xiranta, madaxweynaha u tegi, waddada ii dhisaa dhihi laami tii Madogashe hadda waan dhisa sooma, waan bognay. Hadda inta markaa ka tagto Madogashe waxaa ku tegi hal saac baa ku tegi. Oga horena waxaa tegi jirtay 5, 6, 7 saac. Roob hadduu jira 2 beriyaa ku jiri jirtay. Marka horumar inaan keenaan rabaa. Marka waxaa iniin sheegi rabaa, Moyo beri ninkii madaxweyne Moyo wuxuu dhahay, "Siyaasa mbaya maisha mbaya." Gaaris siyaasad xun baa hasa. Gaaris siyaasad xun baa hasa oo horumar qabin oo maaragtay dad danaysan hayo yaa madax ka noqde. Dhibka Gaaris haysto ma ooba hataa biyo iyo wax, waa madax xun baa gashay Gaaris. Madaxda waa inaan bedelno oo dad wax u tari aan keenno. Maanta yaa la kala cabsooni, runtaa laisku sheego. Ninkii waxba taraynin, ninkii governor doona CV-giisu meeshaa soo dhigo, wuxuu qabta ha sheego. Horumar muxuu keenay? Muxuu tare? Waxa su'aalahaasaa la isweydiiya dadka miisaama. Ani ma lihi inaan ugu fiican yahay, laakiin waxaa inii sheegi rabaa dadka tartamahayo dadka macquul eh oo la iqaanaan ka mid yahay. Haddaan xun yahay ambassador maan noqon lahayn. Mar kasta markuu Cowlahan weyrido dowladdaa shaqaysiinaysa. Waxaa waye Cowlahan baa ii soo duceeyey, ducadaasaan ku socdaa. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegi rabaa, hadal badan Soomaali waxay haan ma buuxiso. Ani waxay noqoni af Ingiriis haddaa inagu sheego, promise badan ma qabi dooni, laakiin shaqadan qaban doono shaqo weyn bay noqoni. I will create hope for the people. Shaqo weyn baa inii qabani oo weliba waxaa waaye farsamo yaqaan baan yahay. Marka experience-ka qabo international iyo localbo waan isku keeni. Marka waxaa inii sheegi rabaa, cabsi ma jirto. Waa og tihiin dadka maanta hadde governor ka eh wixii dhibka waddankan uu ka jiro. Dagaal baa ka jira waddanka, biyo la'aan baa ka jirta, horumar la'aan baa ka jirta, waddooyinka waa aragta say u yaallaan. Waxaa kulli inaan bedelaan rabaa, insha Allah waana bedeli karnaa. Ilahayna aan tala saaranno, inkastoo ayaka walaalahan aanu xumaata aan u qabin, laakiin maxaa waaye tartan baa iska jirta. Ninkii maaragtay dheereey unbaa maaragtay wiilka dheereey unbaa wiilkaada noqoni. Marka waxaa inii sheegi rabaa inay ila shaqaysiin baan rabaa oo maaragtay aan wada tashanno oo Gaaris horumar la keeno oo biyo la keeno oo been maaragtay la yareeyo oo maaragtay laisku naxariisto oo dadka maskiinka loo khidmeeyo. Marka waxaa inii sheegi rabaa, marka waxaa ogaatiin tartanka wuu bilowmade. Ani waa ilasoo endorse gareeye. Waxaa u maleen lix toddoba ruux baa istaagi doontaa Garissa County. See u eg tahay, see ku soco tahay. Marka ninka ugu horee la endorse gareey ani waay, officially endorse gareey. Weliba nasiib waxay ku leedahay gaari hal Gaaris waxaa waaye hal family a degan oo Ogaadeen eh, dad kalena way la degan yihiin. Marka waxaa inii sheegi rabaa, cabsi ma jirto, laa takhawf, anim igu khasaaraysiin. Horumarna waan keeni, walaalnimo waan keeni, midnimo waan keeni, muwaafaqa waan keeni, wada jiritaan waan keeni, wixii horumarna waan keeni. Marka hadalka waan gaabini, sidaas u ogaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. This is official endorsement of Ambassador Mohammed Mukhtar Shidie for Garissa gubernatorial seat 2022 elections. Midda ugu horeysa, number one, in conformance with a series of meetings in the past, Cowlahan clan of a larger Ogaden community today on 6th of June 2021 held a grand meeting at the Garissa sub-county in Garissa County. In attendance were traditional elders, professional elites, women, youth from each sub-county of Garissa, of the nine clans of Cowlahan. The deliberation issue of the meeting was the interest of the family having county political interest in the coming 2022 elections. In the meeting, Ambassador Mohammed Mukhtar Shidie was unanimously agreed to be the official family flag bearer for Garissa County gubernatorial candidate in the 2022 elections. The endorsement of Ambassador Mohammed Mukhtar Shidie is seen as the interest of the family during and after the elections, after the meeting. While making this official declaration, the family requests to each and everyone in Garissa to support Ambassador Mohammed Mukhtar Shidie. To support Mohammed Mukhtar Shidie.
Waa hagaag daawadayaal, weli STN ayaa toos u daawanaysaan.